Ognahay in nimankan argagixisada ahu military ahaan ay maamulayeen, canshuuraha ka qaadanayeen. In waxaas marka la duduushaa waxay u baahan tahay waqti. Maantay meel ay nimankaasi ku hoya karaan ma jirto, xataa tuulooyinka ay joogaan kuma seexdaan.
Warbixino soo baxay waxay sheegayeen oo weli warbaahinta qaar ay qoreen oo wargeyso kala duwan leh, waxa ay sheegeen in magaalada Muqdisho Al-Shabaab ay jireen meelo ay lacaga ka qaadayeen.
Ikaada warbaahintu waa siyaasi yihiin. Waa war fadhi ku dirir, waa fadhi ku dirir waxaas. Anaa ka soo shaqeeyay magaalada Muqdisho, mana ku arag.
Degmada ay adiga maamulaysa ma jiraan waxyaabo ugu yaraan Al-Shabaab ay ka sameeyeen?
Waa maya, absolutely. Xataa iska dhaafi, kii soo gala xataa waa la yaqiin, waa la qabaa, waa la xiraa. Afar cid waxaas mucaaradka dayna iska dhaafi magaalada Muqdisho, mucaaradka iyo fadhi ku dirirka waa laga yaabaa in waxaas ku jiraan, laakiin ikaad.
Marka waxaa leedahay cid lacag bixinaysa Al-Shabaab ka tirsan oo Dayniile joogta ma jirin. Fagalax, dad badanaana daawanaya, waxaan rabaa wax badan inaan ogaano.
Absolutely.
Arrintaasaa muhiima. Mas'uul Muqdisho dhinac ka maamulana waad ahayd oo degmada Dayniile ayaad gacanta ku haysay.
Absolutely.
May jireen ama aad ka warhayseen wax xog ah oo aad adiga heshay ama maamulkaadu ay heleen ama laamaha ammaanka ay kula shaqaynayaba ay soo wariyeen oo ku aadan in Al-Shabaab cid deegaankaada ka tirsan lacag ka qaadeen? Ma jirtaa mise ma jirto?
Barrow haddaan ku yiraahdo TV-gan RTN dadka lacagu ka qaataa, haddii banaanka lagu sheega ka war?
Waa in caddayn la keeno.
Waa in caddeyn la keenaa, absolutely. Adigna waxaa laga rabaa dadka noocaas ku hadlaya caddeyn inay keenaan laga rabaa oo informana face keenaan.
Laakiin warbaahinta baaritaanay soo bandhigtay.
Niman argagixisaa ika haddii soo marta warbaahinta baaritaan ka rabnaa, iyadoo fadhisiya oo cadaan ka rabnaa.
Tii Daynile adiga markii aan ku weydiiye aad iiga jawaabto.
Waa kaaga jawaababa, absolutely. Inaan ku celino cunaan keenayso meel ay ka maamulaan mana arkin, mana arkin, indhahaygana ma saarin. Anaa ka shaqeynaya, anana ku dhex jiray, anaa maamul.
Cid ay lacag ka qaadeen ama aad maqashay?
Absolutely ma jirin, xataa magaalada Muqdisho dhan ma jirin. Taasaan ka gudubno.
Waa sax.
Waxaan kaloo kuu soo haray walaalkay xisbiyuu guddoomiye ka yahay, xisbigiisa waxuu ka diiwaan gashan yahay in xalimeeray qabata mooyaane, gudub doorashada ay ka qaadeen warqada maahane, gobol amba tuulo xataa iska dhaaf gobolada, magaalada Muqdisho xafiis uu ku leeyahay oo degmo uu ku leeyahay, waxaan malaynayaa xisbigu markuu yiraahan waa inuu 10,000 oo qof ay member ka tahay, waa inuu sagaal gobol xafiis ku leeyahay. Hal xisbi oo maanta dalka ka jira oo waa magacuyaal, xisbi meel ka shaqeeya oo meel ka jira ma jiraan.
Cabdiraxmaan, arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Ikaa dhameys, aa dhameys, hadhow ka jawaab.
Waxaan uga jawaabaynaa
Ikaada kaama dhex gelin, Cabdiraxmaan.
Hay.
Taas waa mid. Midda kale, walaalow, adaaba inta badan Barrow soo tiriyaba, haddaan shalay oda dhaqameed aan joognay oo ma 51 qof aan nimid, ma 101 sida hadda raggan qaylaha mucaaradka ay rabaan, 101 rabaan inay ku laabtaan corruption ay nagu dul fuulaan. Dowladda Soomaaliya waxay ka carareen waxaa waaye qofka dadka muwaadiniinta ah in loo daadejiyo xukunkooda, inay qofkay rabaan soo doortaan. Xildhibaano 20 sano jooga ama 15 sano jooga ee aan waxay dalkan iyo dadkan u qabteen aan la arag, keliya inay ku guuleystaan maahane dalka in laga saaro waa. Walaalkay marka hadduu rabo inuu sidii hore lagu laabto, cid ku laabanaya ma jirto. Wax dhan ay mucaaradka iyo nimanka xisbiyada la baxay ay u ordayaan, waxay rabaan in dad ay dictatorshipnimo iyo corruption inay meel ku soo fuulaan rabaan.
Aad baad umahadsantay.
Waxaan rabnaa aniga 4 milyan oo qof oo aan la laaluushi karinin inay cod bixisto, qofkay rabtaan ay soo doortaan oo masiirka musana go'aan ka gaaraan.
Oo ay masiirka Soomaaliyeed go'aan u qaataan.
Marka ma dhacayso in mar labaad lagu laabto corruption.
Cabdiraxmaan, waxaa la leeyahay xisbigaada xaggee ka diiwaan gashan yahay, xafiisyada aad leedihiin intee jiraan, awoodsa ma u leedihiin doorashada inaad ka qayb qaadataan maanta, ma u diyaarsantihiin?
horta xafiiska xisbigeena uu diiwaan gashay. Xalamyarina saan sheegay iyo guddiga doorashooyinku shaqadii loogu talagalay waa hayaan. Maxay tahay? Waa farsamo, waa technication, waa fududeeyaal, waa maaragtay shaqadoodiina way haystaan. Weliba shaqadooda dowladda curyaamisay oo dowladdu waxay maaragtay awoodi weysay inay xafiis madax bannaan ay guddigaas siiso. Marka madaxtooyaday ku dhex yaaleen, xataa inaad la kulantid ama aad tagtid waa caqabado tiro badan oo xisaabta haysta, horena waan uga hadalnay. Taas waa kow. Labo, xafiiska Daldhis gobollo uu ka furan yahay, Muqdisho ka mid ah, Xamarweyne uu ka furnaa, hadda wuxuu ka furan yahay maaragtay Via Liberia, waa beri uu ka furan yahay. Walaalkay saaxiibadiis waa ku casuumaynaa, ha yimaadeen. Guddiga doorashooyinka ruuxooda shuruudahooda waxaa ka mid ah inay xafiisyada soo booqdaan.
10,000 ee idi taageersanaa oo ka tirsanayseen ma haystaa?
Wax yar sug. Magaalada Beledweyne xafiis shaqeeya oo maaragtay oo shirar qabta oo afarta xaafadood ee maaragtay magaalada Beledweyne ay ka kooban tahay xafiisyo kule ayaa ka jira.
Soomaaliya Beledweyne iyo Muqdisho oo keliya maaha, xaggee kaloo joogtaan?
Waxaan ula jeedaa Gaalkacyaan joognaa annaga, Garow waan joognay oo dee dowladdiiba ka shaqey weysay. Midda kaleeto doorasho inay fiiri, may kuma eedeyna, dowladda federaalkan ku eedeyna.
Marka Puntland aa ku eedeynaysaan arrintaas? Maxaa ugu eedeynaysaan? Puntland iyadaa ismaamusha, dowladda federaalkana way la socotaa.
Waxaan ugu eedeynaynaa Puntland waxay hoos timaadaa dowladda federaalka, dowlad madax bannaan maaha.